Waxaan galaynaa, Cadaaniyow, dhanka Etoobiya. Dowladda Etoobiya waxay tirahdaa haliga saara ciidamada markaasi Eritrea. Eritreana way diiday, waxay tirahday annagu ma saarayno ciidamadeena, sabab aan u saarana ma jirto, magdhow ayaana ka rabnaa, ciidamo 40,000 ka badan ayaana nooga dhintay markii TPLF la dagaalamayay. Haddana waxay yidhahdeen sabab aan uga baxno male, dhulkan annagaaba iskale. Marka cabsi weyn Abiy Axmed soo wajahday, maxay kula tahay?
Gooniyo, horta nimankani dagaal bay rabaan, ma rabaan ayagu heshiis iyo Abiy Axmed waxaanu dalbanaya. Kolkii horeetana Abiy Axmed asaga daandaansiga bilaabay, haddana asaga la xumaatay tabar ahaan inuu ku dhicin buu ogaaday nimankaas. Marka horena wuxuu rabay hanjabaad iyo social media inuu wax kaga qaato nimanka, intuu hanjabana uu diyaarado kor marmariyo inuu meeshooda gobolladoodaas kala wareego, gebi ahaanna uu soo qaato takada Casab. Laakiinse qorshihii baa u hagaagi waayey, diyaarad weliba oo basaasnimo uu diran dhulka lasoo dhigay. Gebi ahaanna Abiy Axmed wuxuu ogaaday nimanka amnigooda inay ka adag yihiin, dowlad dhisanna yihiin, wax uu ka qaadi karana aysan jirin, haddii uu dagaal ku qaadana asagu ku fashilmi doono. Marka arrintii ayuu lugaha kala baxay. Saacadihii u dambeeyena Abiy Axmed wuxuu shaaciyey in gebi ahaanba gobollada ay kaga sugan yihiin ama goobaha ay kaga sugan yihiin ciidamada Eritriyaanka dhinacaasi dalka Etoobiya inay iskaga baxaan, ayagoo ciidamada Eritreyana gebi ahaanba jawaab xoogan ay usoo bixiyaan, lana sheegay inayna ka baxaynin ciidamadaas haddii loo soo celin waayo ciidamadooda dhiigoodii iyo hub walbo kaga baxay, maadaama Etoobiya heshiiska ay kula jireen ka baxday, iyaduna ay noqotay dal cadowgooda ah, Eritreyana gebi ahaanba kasoo horjeesatay. Marka xaaladaha meesha laga soo sheegay, Gooni, xaalada adag baa laga soo sheegay. Waxaana laleeyahay Abiy Axmed iyo isma horuna Eritrea gebi ahaana dagaal baa dhex mari doona maalmaha soo socda, iyadoo Eritrea ay ku adkaysanaysa inayna meesha ka tegi doonin, welibana ay xilligan la taagan yahay ay yihiin dhulkan dhul Eritreyaan ah, ayna ku darsan doonaan maabkooda, iyadoo dhulkaasi aynu ognahay dhul Etoobiya inuu yahay, xagta Eritrea iyo Etoobiya ay wadaagaanna uu kasoo sokeeyo. Ciidamo aad u tira badanna maalmihii u dambeysay lagu soo daabulayay oo la sheegayay inay dagaalka qayb ka noqon doonaan haddii ay Etoobiya isku daydo inay goobaha timaado ama ay ciidamadaas inay ka bixiso isku daydo. Marka Gooni, anigu waxaan isleeyahay saacadaha soo socda dagaal Eritrea iyo Etoobiya qarxi doona, oo maalmihii u dambeysay dadka Soomaaliyeed aan usoo gudbinayna labadaa dowladood inay isu khayirayaan, wixii kasoo korana dadka Soomaaliyeed usoo gudbin doonaa.
Haddaan tagno gobolka Salal, beelaha Ciise iyo Samaroon ay wadahadalkoodii lagu guuleystay sida la sheegayo. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdullaahi Sandheere ayaa markaasi warbaahinta la hadlay, isagoo sheegay inay soo gabagabeeyeen dagaalka u dhexeeyey labada beelood ee Ciise iyo Samaroon. Warbaahinta ayaana si toos ula hadlay wadahadalkaasi inuu guuleystay iyo in kale. Waxaa rabaa Cadaani in wax ka weydiiyo. Cadaaniyow, wadahadalkan muddo ayuu socday, beesha Isaaq ayaan isku dayeysay inay dhexayso, oo Cabdullaahi Sandheere waa nin beesha Isaaq u dhashay, gaar ahaan Habar Awal, wuxuuna markaasi maalmihii lasoo dhaaf ka wada wadahadallo gobolada Salal iyo Awdal. Haddana wuxuu leeyahay ku guuleystay. Ma kula tahay hadda ka horna waxbaan ku guulaysto yiri, mayna u suuragelin, hadda inay suurageli karto labadaas beelood heshiiska ay qaadan doonaan, ma kula tahay?
Gooni, horta aad iyo aad baad u mahadsantahay. Anigu ismaley hadda heshiis guulaystaa meesha ka dhacay, maadaama ay labada beelood hal mid ka mid ah ay qalinka ku duugtay nabadda inay rabtaa, iyadu dhibaatada ayna wadin, oo ay beesha Ciise ay tahay beeshaas qalinka ku duugtay aynuna ogeyn beesha dhibaatada kicisay inaysan ahayn. Beesha Samaroon ayay ahayd markii horeba ciddii ay dagaalku ka yimaadeen, abaabulka dagaalka iyo dhibaatooyinka meesha ka jirayna gobolada Salal dagaalka kusoo qaaday iyagay ahaayeen. Ilaa waqtigan la taagayna ayaga wax waraa lagama hayo, lamana sheegin waxay rabaan ayagu. Marka anigu waxaan isleeyahay ninkan hadda uu kusoo fududaaday inuu durbo soo shaaciyo inuu labadaas beelood nabad dhex dhigay. Haddii ay beesha Samaroon saacadaha soo socda soo jawaabto oo ay tiraahdo gebi ahaanba anagu dagaalkan diyaar u nahay, nimankan Ciisihii annaguna ma rabna inaan la heshiinana, markaas waxay noqon doontaa fashiladiisa qayb ka mid ah oo maalmihii u dambeysay uu ku fashilmay inuu labadaas beelood heshiisya dhex dhigo, iyagoo labada beeloodba midba midka kale uu ku eedeynayo inuu yahay ninkani nin beesha Samaroon la shaqaynaya, halka beesha ee Samaroonna ay sheegayso inuu yahay ninkani nin beesha Ciise la shaqaynaya. Sidoo kaleetana ayba ku sheegeen beesha Samaroon maalmihii u dambeysayba iyo dhinacaas iyo gobolka Awdal dadka dego dhanba ay ku eedeynayeen Somaliland inay yihiin dad amnigooda iyo nabadoodaba kasoo horjeeda, aysan rabin inay Somaliland kasii mid ahaadaan, ayna rabaan inay dal cusub ayaguna dhistaan, iyadoo aynu ognahay beesha Ciisena inay ku dhawaaqday maamul Gobolland la yidhaahdo oo gebi ahaanba kasoo horjeeda maamulka Somaliland, aanana qayb ka ahayn iyagu Somaliland. Laakiinse hadda saacadihii ugu dambeeyey beelaha Ciise odayaal dhaqameedkooda oo meeshaas qayb ka ahaa shirka waxay sheegeen inay nabadda diyaar u yihiin, aynan rabin dhiig Soomaaliyeed oo meesha ku daata, dhulkii laisku leynayay inuu dhulkoodii ahaa. Haddii ay nimanka Samaroonta ka tanaasulayaan dhibaatooyinka ay meesha ku hayeen iyo xogihii ay sheeganayeen iyo dhulkii ay sheeganayeen ama ay sheeganayeen inay ahaayeen dhulkani dhul uu horay Samaroon u lahaa, beesha Ciisena ay kusoo degtay ee waan waan iyo dowladnimo in meesha lagu dhisayo ay gebi ahaanba ka qaadan doonaan. Haddii ay arrimaha ka tanaasulaan, waxay sheegeen odayaal dhaqameedka beesha Ciise inay iyagu dagaal wadin, laakiinse haddii beesha Samaroon nabad laga waayo dagaal inay diyaar u yihiin, hubkana aysan dhigaynin bay sheegeen. Gebi ahaan heshiiskan hadda la galay, Goonigu, kuma jirto inay hubka dhigayaan beesha Ciise, oo waxay dhaheen beesha Ciise haddii Samaroon laga helo nabadda, annagu hubka annaga soo iibsano, Somaliland nooma dhiibayno, meel aan ognahan dhiganaynaa, cidnaa dagaal kuma qaadi doono, duulimaad dambena ma jiri doono. Wiilasha dhalinyarta ee beesha Ciisena annagaa ka adag bay dhahan odayaal dhaqameedka meesha ku sugnaa. Marka meesha xaaladaha ka jira xaalado sahlan ma ah, waxaana laga yaabaa haddii ay beesha Samaroon dagaalkan ay diido inay qaboojiso in gebi ahaanba kuwii hore dagaalada kasii weyn ay meesha ka dhacaan, oo ay beesha Ciise gebi ahaanba ogaato inay meesha dhulkooda loo socdo, wax nabad la yiraahdo iyo wax Somaliland la yirahdana ay meesha ka jirin. Marka wixii kasoo kordha dadka Soomaaliyeed usoo gudbin doonaa.
Waa mahadsantaha, Cadaani. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegayaa in halkaasi ay doonayso inay maamulo ka sameyso, inkastoo hadda labada maamulba aysan u diyaarsanayn inay maamul noqdaan dowladda Federaalka Soomaaliya hoos tago.
Waana arki doonaa wixii kasoo kordha. Dalka Jabuuti haddaan tagno, waxaa la sheegaya in duqeyn kale la qorsheynayo in loo geysto jabhadda Fruud oo iyada ku sugan gobolka Canfarta ee dalka Etoobiya. Jabhaddan waxay dhowr mar oo kala duwan isku dayday inay markaasi gudaha u gasho gudaha dalka Jabuuti, burburin ay ka samayso si ay markaas u dhibaateeyaan ciidamada dalka Jabuuti. Arrintaasna waa ku fashilmeen. Abiy Axmed iyo Imaaraadku dhaqaalo badan ku bixiyay, arrintaasna way u socon laadaha, laakiin waxaan u rajeynaynaa dalka Suudaan inuu guuleysto oona soo afjaro jiritaanka jabhaddaasi Canfarta oo iyadu doonayso dulmiga Abiy Axmed uu soo maleeyay. Waxay kula tahay, Cadaaniyow, haddii jabhaddaasi ay isku daydo mar kale inay weerarto dowladda Jabuutina, waxay qorsheynaysaa inay duqeyn toos u geysato?
Gooniga, horta jabhaddaasi hadda maalmihii u dambeysayba jawaab xoogan baa loo geystay. Ismana lihi anigu hadda jabhaddaas ayaa kusoo dhiiran doonta inay Jabuuti soo weerarto, ayadoo aynu ognahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisu inaysan ka sugayn inay nimankaa weerar soo qaadaan, ayna kaga daba tagaan gebi ahaanba goobahay kaga sugan yihiin dalka Etoobiya, oo ay ka mid tahay deegaanka Canfarta oo ay ku leeyihiin meeshaas xeryo nimankaasi. Laakiinse xeryahoodii gebi ahaanba lasoo burburiyo. Laakiinse hadda maalmihii u dambeysay warar soo baxay ayaa sheegaya inay nimankaas isku aruursanayaan goobo kaloo cusub, ayna samaysteen xeryo cusub oo ay ciidamo ku tababartaan, halkaasna ay rabaan dalka Jabuuti amnigiisa inay khalkhal ku geliyaan oo ay gebi ahaanba weerar kusoo qaadaan. Marka saacadii u dambeeyey waxaa la sheegay ciidamada cirka ee dalka Jabuuti inay heegan buuxa galeen, Ismaaciil Cumar Geelena uu faray meel weliba to jamhadahaas ay ku dareemaan dhaqaaqyo inay ka wadaan inay duqeymo amar u haystaan inay duqeeyaan. Gebi ahaana nimankaas hadda maalmihii u dambeysay culaysyada ayaa lagu kordhiyey, waxaana la sheegayaa inay jamhadahaas maalmaha soo socda ka tanaasuli doonaan fikradahan ay Etoobiya iyo Imaaraadka kusoo shubeen ee ah inay gebi ahaanba dalka Jabuuti ay amnigiisa khalkhal geliyaan, kursigana ay Ismaaciil Cumar Geele kala wareegaan, aynana beesha Ciise u qalminin kursigaas ka fadhiyo 20 sanana uu ninkaas ku fadhiyo. Haddana waqtigii la taagan yahay ay tahay waqtigii ay qaadan lahayd Canfartu, maadaama ay iyaguba qayb ka yihiin dalka Jabuuti dadka dega, majorityna ay iyagu yihiin sida fikrad ahaan looga soo dhaaciyo, lana rabo inay kursigaas lagu dul maamulo oo Etoobiya iyo Imaaraadku meeshaas ay maamulaan, dalka halkaa ka jirana ay gebi ahaanba burburiyaan oo dowladnimada Jabuuti ay gebi ahaanba culaysyo food saaraan. Halkaasna Abiy Axmed uu ka dareemayo inuu ka qaato baddaas dekada Dooraale oo sanadihii u dambeysay uu heshiis kula jiray dalka Jabuuti oo uu ku isticmaalayay heshiis uu sanad walba ku bixinayay 200 milyan, sida ay sheegeen wararka soo warinaya xaaladaha Etoobiya iyo Jabuuti. Marka waxaan isleeyahay anigu Abiy Axmed hadda lacagahaas uu quuri laayay, wuxuuna isleeyahay nimankan intaad dhibaatooyin ku kiciso halkaas aad Canfar geysato oo aad Canfartaadii aad iska maamulinaysa deegaanka iyo dalalka Etoobiya ka midka ahayd aad gebi ahaanba geysato halkaa 200 milyan adigoon bixin, jabhad iska isticmaal takadaas, ciidamadaadana halkaa geyso, dal aad adigu leedahay oo magaca Jabuuti ka ahna samee buu isleeyahay. Marka arrintaa u suurtageli maysaa isleeyahay. Ismaaciil Cumar Geelan uu ka dhiiran yahay. Wixii kasoo koraan dadka Soomaalida waan usoo gudbin doonaa, Gooniyo.
Waa mahadsan tahay. Koonfurta Soomaaliya haddaan tagno, dowladda Qatar ayaa la sheegay inay shalay ka dejisay hub casri ah oo diyaaradda lagu wada. Hubkaasina waxaa la wareegtay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la sheegay hubka inay u isticmaali doonto la dagaalanka kooxda Shabaab, oo laga yaabo Ramadaanka markuu sidaas u dhamaado in weerar lagu qaado, deegaano fara badanna lagu weerari doono. Xaaladdu markaasi meel xun ayay markaasi ku dambeyn kartaa, maadaama kooxda Shabaab loo qorsheeyey in taliyaha cusub ee militariga Ibraahim Maxamed Maxamuud uu ka qayb ka noqon doono, Turkigana ay qayb ka noqon doono howlgalkaasi la fulin doono. Meesha ay ku dambeysana oo arki doonaa howlgalladaasi dowladda federaalka Soomaaliya iyo Turkiga ay qorsheynayaan. Haddii aan tagno meesha la yidhaahdo magaalada Muqdisho, haddaan tagno, waxaa jirto in shirkii mucaaradkii dowladda federaalka Soomaaliya uu fashil ku dhow yahay, kadib markii la sheegay mucaaradku in cagjiid badan ay ka sameynayaan dowladda federaalka Soomaaliya inaysan daacad ka ahayn ay u arkeen, maadaama dowladda madaxweynaheeda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku maqan yahay dalka Masar, lagana yaabo maanta inuu soo gaaro magaalada Muqdisho. Laakiin heshiiskaasi shaki iyo midmadow fara badana ku jiro, waxaana dhici karta inuu mar kale dib u dhaco. Maxay kula tahay, Cadaani, oo adiga maamul goboleedyada inay shirkaas ka qayb gali doonaan?
Gooniyow, anigu isbeli horta maamul goboleedyadan iyagaa diidi doona, maadaama iyagu ay culaysyo badan ka saaran yihiin dhinaca dhaqaalaha oo aynu ognahay Imaaraadku dhaqaale siin jiray oo hadda kahor bay isku haleyn jireen, dowladdana ay kaga maarmeen in gebi ahaanba laga cayriyey. Hadda ayagaa dowladda u baahan. Waxaana isleeyahay waxa ugu weynaya iyagu hadda dowladda ay ugu soo hosgalayaan, waxay rabaan inay maamulada dowladdu maamuladaas ay dowladda la heshiiyaan, gebi ahaanna wixii ay miisaaniyad ku lahaayeen ee kabka miisaaniyad inay qayb ka qaataan, ciidamadoodana halka ay ku iyo mushaaradooda ay halka ku bixiyaan. Xaaladaha hadda saaran iyo madaxweynenimada ay sheeganayaan ee ay leeyihiin waxay ciidamadooda mushaar ahaan u siiyaan, maalmihii u dambeysana culaysyo xoogan laga wajahayo Puntland iyo Jubbalandba, ay meesha kaga xalistaan oo ay dowladda la heshiiyaan. Marka anigu isma lihi nimankan ayaa dowladda diidi doona, shirkana kansali doona, haddii ay dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya iyagoo ay ka shakinin ayna u diidin ciidamadan ay la imanayaan ee suurad xumaynta u imanaya ee ciidamadaas ugu tirada badan ee labadaas maamul sheegteen inay la iman doonaan haddii ay rabaan inay magaalada Muqdisho shirku ka dhaco, oo aynu ognahay maalmihii u dambeysay in laga celiyey ciidamadooda, lana sheegay inay ciidamadan aysan ahayn ciidamo ilaalo u socda, ay yihiin ciidamo suurad xumeyn u socda, hubkay la imanayeense ayna ahayn hub meel amni ah lala tago, oo ay ka mid ahaayeen ciidamada qaarkood ay wateen hubka ka hortaga diyaaradaha darowniska ee isqarxiya. Marka waxaad fahmi kartaa, Gooniyo, meeshan inay qorshayaal Imaaraadka ka socdaan, nimankanina aynu u imanaynin meeshan inay gebi ahaanba meesha heshiis ay la galaan dowladda, inay meesha u imanayaan suurad xumeyn iyo dhibaatooyin aad u xoogan. Laakiinse waqtigan la taagan yahay iyagaa dowladda u baahan. Haddii ay dowladda gebi ahaanba la heshiin waayaan, ayaga culeysyada kusii kordhi doonaan. Saacadaha soo socdana waxaa la isleeyahay waxay kusoo wajahaan labadaas maamul ciidamadoodii Hordhac ahaa ee amniga fiirfiirinayay iyo xaaladdu say tahay. Marka waan arki doonaa dadka Soomaaliyeed wixii kasoo kordha xaaladdaas.
Waa mahadsantaha Cadaani. Waa arki doonaa barnaamijyaasoo dhan waxay kasoo kordha. Halkaan ku daawan doontaan barnaamij Shargareeb meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij limida kuma doono, nabadgelyo.